Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena waa kii 16aad ee ka tirsan kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka 16aad, baabu qowlillaahi. Ya waa 16 wey, waa idiin sheega, baabka 16aad weeyaan. Baabu qowlillaahi tacaala: xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Baabu qowlillaahi, Ilaahay oraahdiisa iyo hadalkiisa ayuu u baab yahay, tacaalaa sarreeye, xataa idaa fuzica markii laga siibo, can quluubihim quluubtooda xaggeeda, fasaca iyo argagaxa markii laga siibo, qaaluu waxay odhanayaan: maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay odhanayaan: alxaqa, alqowla hadal buu yidhi, alxaqa ee dhab ah, wa huwa asaguna alcaliyu allaha sarraynta badan weeye, alkabiiru ee wax walbeetaba ka weyn. Meeshaan musanifku wuxuu ku sheegi doonaa raxmatullaahi calayhi hal aayad iyo laba xadiid buu ku sheegi doonaa baabkan. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxaa weeye inuu caddeeyo malaa'igta xaalkeeda iyo arrinkeeda, ayadoon ognahay malaa'igtu xagga abuur ahaan inay ka weyn tahay, awood ahaanna ay ka badan tahay bani aadamka. Isbedelada ku imaanaya markay hadalka Alle iyo waxyigiisa maqlaan iyo say u cabsanayaan iyo inaysan dhib iyo dheef midna gacanta ku hayn buu kaga hadlaya. Baabkii horeeto bani aadamku kaga soo hadlay, Nebi Maxamed oo ku haya waxba idiin tari maayo. Baabkana malaa'igtu inaysan cibaado istaahilin ee xaqa Ilaahay aysan ayadu lahayn buu rabaa musanifku inuu ku caddeeyo raxmatullaahi calayh. Mar hadday malaa'igtii sidaa tahay oo aysan waxba qaban karin oo ayaga Ilaahay ka baqayaan, cid kaloo bani aadam oo ka sokaysa in xuquuqdii Ilaahay loo leexiyo inayna sax ahayn buu rabaa inuu ku dareensiiyo musanifku raxmatullahi calayh. Meesha uu leeyahay xataa idaa fuzica markii laga siibo can quluubihim, quluubihim damiirka ku jiraaye sida raajixa wuxuu u noqonayaa malaa'igta quluubtooda markii argagaxa laga siibo. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay malaa'igta inaan loo celina mushrikiintii loo celiyo, oo mushrikiintii loo celiyo, laakiin tafsiirka horaa xoog badan. Ayib, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, waa Saxiixulbukhaari, can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiina laga wariyey, radiallaahu allah ka raalli noqday, canhu xaggiisa, can inabiyi nebiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu inuu yidhi: idaa goortii qadaa uu xukumo allaahu alle al amra arrinka fi samaa'i cirka dhexdiisa ama samada, darabat way garaacaysaa almalaa'ikatu malaa'igtu biajnixatihaa garbaheeda ayay isku dhufanaysaa oo isku garaacaysaa, khudcaanan khuduuc ahaan iyo isu dullayn, liqowlihi Ilaahay hadalkiisa ay isu dullaynayaan dartiis. Ka'annahu hadalkaas waxaabad moodaa, ka'annahaana nusakhda qayb baa qoraa, iyada waxaad moodin silsilatun silsilad, silsiladaasoo calaa safwaanin dhagax sibsib ah oo sallaxa dushii ku sugan. Yanfudu waxaa fulayoo gaaraya hum ayaga daalika arrinkaasoo qowlka Alla ah. Xataa idaa fusica marka laga siiba can quluubihim quluubtooda xaggeeda argagixii, waa malaa'igtii, qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu: maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu malaa'igtii kalea waxay odhanayaan: alxaqa hadal dhabuu Ilaahi yidhi, wa huwa allana alcaliyu midka sarreeye weeye, alkabiiru ee weyn. Fa yasmacu waxaa maqlaya haa kalaamkii Alle uu malaa'igta u sheegayey mustariqu samci maqalka kuwa xada, wa mustariqu samci maqalka kuwa xadana haakadaa sidaas weeye, bacduhu qaarkiis fowqa bacdin qaarka kale dushiisa ayuu fuushan yahay oo saaran yahaa. Wasafa wuu tilmaamay hu mustariqu samcigaas Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyaynaa wuxuu ku tilmaamay bikafihi calaa cashiisa.
Oo qolyaha maqalka xadaya say isu fuushan yihiin buu tilmaamay, calaacashiisuna ku tilmaamay. Fa xarafahaa, wuu leexiyey, wa baddada, wuu kala geeyey, bayna asaabicihi, farihiisoo qaabkaasay isu fuushan yihiin buu yidhi, koronkoro isu dul saaran yihiin. Fa yasmacu, wuxuu maqlayaa kii waxadayey, alkelimata, kelimadda ayuu maqlayaa oo malaa'igtiisa daruuraha iyo cirarka ku sugnayd ay ku hadleen. Fa yulqii, wuu soo ridayaa, haa kelimaddii, ilaa man dad xaggii buu u soo ridayaa, taxtahu, isagoo hoostiisa ahaaday. Uma yulqii, wuu soo ridayaa, haa kelimaddii, al aakharu, kii kaleoo loo soo ridayna, ilaa man dadka taxtahu hoostiisa ahaaday, xataa yulqii, ilaa uu ku soo rida, haa ayada, calaa lisaani saaxiri, faalalowga carabkiisa, awilkaahini, ama waxa weeyaan wax sheegga carabkiisa. Fa rubbamaa adraka, inuu soo haleelaa suurtowdaa, hu shaydaankii waxadayey, ashihaabu, dambaaburada iyo dhimbilaha, qabla an yulqiya, intuusan ridin ka hor, haa kelimaddii. Wa rubbamaa alqaa, inuu soo ridaa suurtowda, haa kelmaddii, qabla an yudrika, intuusan soo gaarin ee dambaaburadii, huwa asaga. Fayakdibu, markaasuu been sheegayaa, macahaa, kelimadda la jirankeeda, mi'ata kadbatin, 100 beenood. Fa yuqaalu, waxaa la odhanoo dadkii odhanayaan: alaysa, miyuusan ahayn, qad qaala, miduu nagu yidhi, lanaa annaga sheekh hebel, yowma kada wa kada, maalinkii sidaas iyo sidaas ahaa? Soo intuu sidaa nagu yidhi miydaan ogayn inay hawshu sidii noqotay yowma kada wa kada? Nusakda qayb baa waxay qoraan kada wa kada, saa iyo saa inuu yidhi, oo ay sidii shiikhu sheegay hawshu ay noqotay haddana. Ayib. Fa yusadaqu, waa la rumaynayaa oo waa laga yeelayaa, bitilka, taas, alkelimati ee weedha ah, allatii taasoo sumicat, laga maqlay, min asamaa'i, xagga sare. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey, wuxuuna ka hadlayaa arrin aada u muhima in lagu baraaruganayo muhim tahay. Wuxuu nebigu tilmaamayaa: idaa qada allaahu alamra fi samaa'i, Ilaahay arrin markuu xukumo. Cabdullaahi bn Mascuud waxaa laga wariyay: idaa takallama allaahu bilwaxyi, Ilaahay markii uu hadal ku hadla waxyi ah, waxaa hadalkii maqlaya ahlu samaawaat, makhluuqaadkii samaawaadka ku noolaa ayaa maqlaya. Markaasuu sheegay ka salsalati aljarasi, ka salsalatin, sida salsalatun asagoo ah dhagax sibsib oo kaleeto oo silsilo dusheed waxa weye dushiisa la mariyey, taasoo kale ayuu ka warraa marka. Ayib. Ilaahay marka markuu waxyoodow rabo malaa'igta wax inuu u sheego, hadalkii Ilaahay oo kalaamka Ilaahay ah bay malaa'igtu maqlayaan. Markay hadalkaa Ilaahay maqlaan buu wuxuu Ilaahay sheegay isbeddelka malaa'igta ku imaanaya, hadalkaa Ilaahay say uga baqayaan. Darabat almalaa'ikatu biajnixatihaa, malaa'igtaa garbaha isku dhufanaysa, garbaha ayay isku garaacayaan. Halkaa waxaad ogaatay malaa'igtu inay garba leeyihiin sida Jibriilba uu garba u leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay, mar baan laba jeer baan arkayoo 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab ayuu leeyahay. Hal garab oo ka midu maalin saa u taagaybi, cirka iyo intuu iga aadanayo dhan waa iga qariyaybi, weynan intuu ka qababi. Marka malaa'igta kalena garbay leeyihiin, ma 600 bay wada leeyihiin mise waa ka yar yihiin mise waa ka badan yihiin? Wax daliiloo ku soo arooro aan ognahay ma jiro. Marka garbay laakiin leeyihiin oo ah xadiidku wuxuu sheegay darabat biajnixatihaa, garbahay isku garacaysaa. Marka garbana way leeyihiin, jasad iyo jirna way leeyihiin. Waa midda labaade, maxay garbaha isugu garaacayaan? Khudcaanan liqowlihi, uu hogasho ay u hoganayaan Ilaahay hadalkiisaas ay maqleen. Wuxuuna arrinkaa ku tusinahayaa qadaha Ilaahay uu xukumayo. Xadiidku uu sheegay idaa qada allaahu lamra, Ilaahay arrin markuu xukumo, qadaha ugu horreeya waa hadal. Hadalkaa Ilaahay markay maqlaan bay marka garbaha isku dhufanayaan. U hogasho, khuduucu waa isudullayn iyo isbihinbihin Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala ay isu bihinbihinayaan. Ayib. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay hadal rasuulku sheegay Hadalkaasu siduu yahay kaannahu silsilatun, hadalkaa waxaad moodaysaa silsilad oo calaa silsiladda caadiga waa taqaanid, calaa safwaanna waa dhagaxa sibsibka oo sallaxa ah, dhagaxa dushiisa lagu jiidayo. Yanfuduhum daalika, arrinkaas ayaa soo gaaraya. Marka dhagax aan meel la qabsada lahayn oo silsilad dushiisa lagu jiiday, sawdka ka imaanayo oo kaleeto, codka ka imaanayo oo kaleeto ayaad moodaysaa codkaas ay maqlayaan malaa'igtu, codkaa malaa'igtu ay maqlayaan kaasaad moodaysaa, taasaana laga wadaa. Ayib, eraygan ah xataa yanfuduhum daalika, arrinkaas wuu gaarayaa oo wuu fulayaa oo wuu soo gaarayaa. Waa hadalkii nebiga, xataa idaa fuzica can quluubihim maada qaaluu maada qaala rabbukum, ayagii baa iswaraysanaya. Marka waxyigii markuu soo galo oo malaa'igtii uu soo gaaro oo ay garbaha isku garaacaan oo ay baqaan oo cabsadaan, ayaa hadhow waxaa laga siibaya cabsidii. Markaasay iswaraysanayaan, hadalkii waa maqlay haddaayatee Ilaahay muxuu yidhi? Markaasay waxay odhanayaan qaaluu alxaqa, wax dhabuu Ilaahay ku hadlay. Qaaluu alqowla alxaqa, hadal dhab ah ayuu Ilaahay ku hadlay. Hadalkaa malaa'igtu ay isweydaarsanayso, Ilaahina uu malaa'igta u soo gudbiyey, baa waxaa jira qolyo u kuurgalayo oo jiman ah iyo shayaadiin. Waxay rabaan inay inta uun wax ka soo maqlaan, hal kelmana Allaha ka dhige, oo ay kelmaddii soo qaadaan oo soo dejiyaan oo dhulka dadkii joogo aadamaha u keenaan, inay ku waswaasiyaan, wax u sheegaan, ay yidhaahdaan dee Sheekh hebel cilmuqeybku wax ka ogyaha. Fa yasmacuhaa waxaa maqlaya mustariqu samci, maqalka kuwa xada ayaa maqlaya. Marka qaarkood baa waxay dhegaysanayaan hadalka malaa'igta dhexdooda marayo waxyiga ah oo malaa'igtu Ilaahay ay ka soo maqleen, baa shayaadiintii qaar ka mida laga yaabaa inay maqlaan oo dhegta u dhigaan intay isfuulfuulaan. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alayhi wasalam, wa mustariqu samci haakadaa bacduhu fowqa bacdin, waa koronkoro way isfuulayaan. Suuratuljinni baa Ilaahay ku faahfaahiyey. Intii waxyigu uusan imaanna aad bay ugu badnaayeen samada inay inta fuulaan wax soo dhadhagaystaan, laakiin warkii waxyigu yimid dambaabura hilfaha loogu laabay, dambaaburo ayaa hilfaha loogu laabay. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada buu yidhi. Waagii horeeto kuraas baaba xagga noo ooli jirtayoo waxbaanu soo dhegdhegayn jirnay, hadda laakiin qofkii isku daya dambaabura ka hor imaanaysay yidhaahdeen. Ayagii baa warramay. Sufyaan ibnu Cuyeyn oo ragga xadiidka warinaya ka mid ah marka wuxuu tilmaamay qaabka ay isu fuulfuushan yihiin shayaadiintu. Markaasuu saasoo kale ka dhigay sidii farahaasoo kaleeto, waa kala fogfog yihiin, saasay isu dul saarsaaran yihiin. Oo waxay isweydiin mudan, Sufyaan ibnu Cuyeyna ma aha saxaabi, ma aha xataa taabici ma aha, waa ardadii Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh. Waxaa isweydiin mudan marka, Sufyaan ibnu Cuyeyne seebuu ku ogaaday arrinkan inay shayaadiintu qaabkaa isu dulfuushan yihiin? Shayaadiintu inay isdulfuulayaan shayaadiintu waa la sheegay, laakiin kayfiyadii qaabka, maadaama Qur-aanku sheegay innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, meelaydin arkeen ba idinka arkaan, sidee buu ku ogaaday? Culummadu waxay yidhahdaan laba qaab, labadaba waa suurtagal. Ijtihaad Imaamu Sufyaan xaggiisa ka haduu asagu uu masalada ku ijtihaaday waa suurtagal oo ku dadaalay. Waxaa labaadoo suurtowda raggii asaga xadiidka soo gaarsiiyey inay u sheegeen oo ayagu qaabkaa u faahfaahiyeen oo yidhahdeen sidaasay shayaadiintu isu korkoraan, ayaduna waa suurtagal. Maxaa dhacaysa marka? Waxaa mararka qaarkood dhacaysa shayaadiintii isdul saarnayd baa mid ka midu waxaa laga yaabaa inuu soo maqlo sheekadii malaa'igtu ay ku sheekaysanaysay. Ilaahay sidaasuu yidhi, sidaasaa arlada ka dhici doonta, waxaasuu Ilaahay noo sheegay inay dhici doonaan. Wixii lagu sheekaysanayaa hal kelma laga yaabaa inuu soo maqlo, dhab kelmaddii buu qabanaya. Marka waa wax aan weli arlada soo gaarin, laakiin malaa'igta la ogeysiiyey, arlada dhexdeedana ka dhici doona, reer Nebi Aadamna dhex mari doona. Khalaas, muxuu samaynayaa marka? Kelmaddii uu maqlay oo uu malaa'igta ka maqlay, fa yulqiihaa ilaa man taxtahu, ilaanna ayagiibaa koronkoraha isdul saaran, midkii ugu sarreeyaa kelmaddii soo riday, kelmaddaasaa malaa'igtu ku hadasha, kiina kii ka hooseeyuu kusoo tuuraya, kiina kii ka hooseeyey. Waxaa jira dhulka dad u jooga oo raaxaanta iyo mingiska iyo fiqiburaaraha iyo waxaan ku shaqaysto oo faalalowyada ah, kaasay u keenayaan. Marka shayaadiintiiyo kan waa kuwaan waa wada shaqeeyaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay xataa yulqiihaa calaa lisaani saaxiri aw ilkaahini. Saaxirku dee waa qofka tasarufka koonkan Ilaahay ku haysto oo dadka sixraya. Kaahinkuna waa qofka waxyaalaha maqan oo qeybkaa ka warrama, intaasaad noolaanaysaa iyo intaasaad carruur dhalaysaa iyo sidaasaad ahaanaysaa iyo waxyaalahaas ka sheekeeya. Ayib, Kii markay soo gaarta kelmaddu ayaa laga yaabaa asagoo dadka dhex fadhiya inuu yidhahdo berri subax roob baa da'ahay. Sidaan Ilaahay uga barannay iyo sidaan filayna iyo midna odhan maayo. Wuxuu leeyahay arrinkaasaan ogaho la ii sheega. Garabdaar buu leeyahay, ad maqlaysa hebel uurkubaalle. Uurkubaalle maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa inuu kaasoo kale ka mid yahay. Waa dhici kartaa dad mu'miniin oo wan wanaagsan Ilaahay waxyaalo inuu u kashfiyo, u furo, laakiin waxaan ka hadlaynaa saaxirka iyo kaahinku qaabkii wax ku ogaanayaan dariiqadan. Dadkiibu marka wuxuu ka odhanayaa berri galab oo axad ah roob baa imaanaya, saasaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo berri galabtii baa roobka imaanaya. Markaasay dadka wax la waryaah, ninkaanu waxa weeye waa cilmu baatinku aad u yaqaanaa baa la odhanaya, waa sheekh caalim ah, awliye Ilaahay waaye. Maxaa dhacay? Soomidaan ogeyn shalay inuu nagu yidhi berri baa roobku imaanaya? Haa, berridii baa roobku yimi. Hebel baa dhimanahayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo berri, hebelkiina uu dhinto. Hadda ka hor baa weliyullaahi hebel sheegaa lagu leeyahy. Waa wax shayaadiinta la shaqaysta, shayaadiintuna kelmaddaas ay soo xadeen ayay soo gaarsiiyeen asagii. Waxaa dhici karta marka intay meeshii isdul saaran yihiin oo isleeyihiin wax dhagadhageeya, dambaaburo Ilaahay ugu talagalay in lagu dhufto, markaasay ama gubaysaa ama maskaxda ka daloolinaysaa ama dhaawac u geysanaysaa, isagoon weli kelmaddii helin. Waa dhaafta marka kelmaddii. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta dambaaburadu intaysan soo gaarin inuu kelmaddii maqloo la soo cararo oo uu hoos u soo gudbiyo. Kelmaddii runtahayd oo uu malaa'igta ka soo maqlay buu wuxuu ku darsanayaa 100 kelimo oo been ah. Bal u fiirso, hal kelmuu soo maqloo run ah, 100 xaboo beenoo min jeebkiisa ah ayuu ku darsanayaa. 100-kaa xabo markuu ku darsado bay waxay leeyihiin maadaamoo taas intuu sheekhu sheegay ay rumowday, dee waxa kaloo uu sheegayna waa run. Ma sheekh hebel baa been sheega? Soo kii daraad lahaa roob baa da'ayo roobku daay, hebel baa dhimanayo uu dhintay, hebel baa wax u dhalanayaan u dhasheen, hawshu sidaasay noqon. Saadaalin iyo odoroosna ma ahayne, waa sheekh hebel waxbuu ogyahay ku leeyihi, garabdaar buu leeyahay, waa lala shaqeeya. Waa runtiis, waa lala shaqeeya, laakiin yaa la shaqeeya? Balaayaa la shaqaysa, balaayaa la shaqaysa. 100 xaboo been ah ayuu marka sheegaya. Oo waxaa isweydiin mudan, Ilaahayba hadduu dambaaburo kusoo rido ugu talagalay, sideebay u seeraynayaa Ilaahay? Ilahay baaba kusoo ridee, sidee bay ku dhacaysaa inaysan ugu dhicin ramiga noocaasoo Ilaahay soo diray? Culimmadu waxay leeyihiin soo ganiddaa rasaasta Ilaahay uu ku soo ganayo ujeeddooyin badan buu Ilaahay ka leeyahay. Qaar waxaa ka mid a inuu Ilaahay ugu talagalay inuu ku dilo, kii Ilaahay u talagalay wuu ku dhiman. Qaar waxaa ka mid a Ilahay inuu ugu talagalay inuusan ku dilin, laakiin uu ku cabsigeliyo, oo markay hugunka rasaasta iyo dambaaburada maqlaan ay cabsadaan. Marka waa dhici kartaa, labadaba waa suurtagal. Ayib, dadkii baa marka ku aafoobaya, waxay odhanayaan sheekh hebel baa hadda ka hor maal hebel sidaa yidhiyo, sidii bay arrinkii u dhaceenoo kelmaddii runta ahaydoo lasoo maqlayna waa lagu aafoobayoo ayadii iyo 100-kii beenoodba waa laisku qaada, ayadii iyo 100-kii beenoodba way isku qaadayaan. Ayib, marka arrinkaas wuxuu ku tusinayaa shayaadiintu say ugu taxadaraysa bani aadamka inay aafeeyaan. 100 been iyo hal run iyo wax la isku jafjafay oo la rabo dadka in lagu aafeeyo, iyo waxyiga inay soo dhegaystaanoo wax soo xadaan, dhulkiina fasaad bay ka wadaan, cirkana waa isku deehayaan. Wa can innawaas ibni Samcaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa araada markuu doono allaahu alle tacaalaa sarreeye an yuuxiya inuu waxyoodo bilamri arrin, ama waxyigii sharciga ha noqdeen oo aayado qur'aan iyo axaadiidiyo, ama waxyi kowni ahoo qadariya ha noqdo Ilaahay uu qadaray, takallama Ilaahay wuxuu ku hadlayaa bilwaxyi, waxyi ayuu ku hadlayaa. Marka Ilaahay wuu hadlaayoo sifatulkalaam Ilaahay inuu leeyaho Ilaahay hadlo, hadalkiisuna uu ka duwan yahay keenna ayaynu rumaysanna. Ilaahay wuu hadlaa, qur-aanku waa kalaamkiisii, laakiin hadalka bani aadamka oo kale ma aha hadalka Alle. Oo takallama uu hadlo bilwaxyi, waxyi uu ka hadlo, akhadat waxay bilaabaysaa assamaawaati, akhadat waxaa qabanaya assamaawaati cirarka waxaa qabanaya minhu kalaamkaa Alle xaggiisa rajfatun cabsi iyo gariir, cabsi iyo gariir baa qabanaya. Ow qaala wuxuu yihi racdatun argagax ayaa qabanaya. Marka u fiirso, dhulku rajfatun waa gariir, way gariiri, cirku waa gariiraya, cadamo iyo weynan uu weynaynaya Ilaahay hadalkiisa ayuuna cirku la gariiraya. Ama wuxuu yidhi racdatun argagax iyo cabsi ayaa ku dhacahaya. Marka walkaa waxaa ka dareemaysaa cirarku ayagoo jamaadaadu aan ognahay inaan nafu ku jirin, Ayay ka baqayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu cirku Ilaahay ka baqayo oo weliba hadalka Ilaahay markuu maqlo uu jaraynayo, aynagii caqliga lahayn oo bani aadamka ahayn oo garaadka iyo maanka lahayn inaynu Ilaahay ka cabsan weynaaye, soo sharaf darro ma? Ayib. Racdatun shadiidatun ee weliba aad u daran, khawfan cabsi, minallaahi alla ay ka baqayso xaggii. Fa idaa goortii samica uu maqlo daalika arrinkaas ay maqlaan dheh, fa idaa goortii samica ay maqlaan daalika arrinkaas ahlu samaawaati cirka dadka, cirarka dadka degan, waa malaa'igta, suciquu waa la suuxinayaa, wa kharuu way dhacayaan, lilaahi alla ayay u dhacayaan dartii, sujadan xalayhim kuwa sujuudsan. Way suuxayaanoo kulligood way sujuudayaan. Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa awalu man ruuxkan ugu horreeyooo yarfacu kor u soo qaada ra'sahu madaxiisa Jibriilu Jibriil. Makhluuqii samada ku noolaayoo kalaamka Ilaahay markay maqleen wada suuxay oo wejiga dhulka ku dhuftay, ruuxa ugu horreeyee soo miirsadoo madaxa dhulka kor uga soo qaada, cirka kor uga soo qaada, wuxuu noqonayaa Jibriil. Fa yukallimu waxaa la hadlaya hu Jibriil Allaahu alle min waxyihi, waxyigiisa ayuuna kula hadlayaa. Nusakhda qayb baa waxay qoreen biwaxyihi, waxyigiisuu kula hadlaya. Halkaa waxaa dareemaysaa fadliga malaku Jibriil uu dheer yahay malaa'igta kale. Laba dhinacba way kaa tusin: la hadlidda Ilaahay uu asaga ku khaas yeelay kow, iyo kasoo toosidda uu ka soo hortoosay malaa'igtii labo. Oo waxaa isweydiin mudan, aynagu dhul lagu sujuudaan naqaanaaye, dadka malaa'igta ah kor jooga see u xaggee ku sujuudayaan? Cirka laftirkiisay ku sujuudayaan, masaajiddaaba ugu dhex taallaba. Ayib. Fa yukallimuhu llaahu, Ilaahay baa la hadlaya, biwaxyihi waxyigiisa, bimaa shaygii buu Ilaahay kula hadlayaa araada uu doonay, ujeedkii Ilaahay uu lahaa uu malku Jibriil u dhiibayaa, sidaas iyo sidaas iyo sidaas ha la sameeyo ama ha la falo. Uma yamuru wuu soo marayaa Jibriilu Jibriil cala almalaa'ikati malaa'igta dushooda kale. Waxaad dareemaysaa inuu ka sarreeyey malku Jibriil malaa'igta. Wuu soo marayaa marka. Kullamaa mar kasta oo mara uu soo maro bisamaa'in samo iyo cir, sa'ala waxay weydiinayaan hu malku Jibriil malaa'ikatuhaa, malaa'igteedii baa malku Jibriil waxay weydiinayaan, maadaa maxay buu qaala yidhi rabbunaa rabbigeen yaa Jibriilu Jibriilow. Dee haddaayata waa la wada daataye kalaamka Ilaahay markii la maqlaye, Ilaahay muxuu haddaayata ku hadlayo, hadalkii Ilaahay muxuu ahaabay odhanayaan. Arrinkaa waxaad ka dareemaysaa dhowr qodob. Kow, samo kasta toddobada cir, cir kastoo ka mid ah wuxuu leeyahay malaa'ig oo khaas ah. Sidaa awgeed u fiirso, kullamaa mara bisamaa'in, mar kastoo cir soo maro oo cirarka ka mid ah, sa'alahu malaa'ikatuhaa, samadaas ayadaa malaa'igtii joogtaa waxay weydiinayaan. Marka toddobada samo mid kastoo ka mid ah malaa'ig u gooniyay leedaho khaas u ah. Waa midda labaadee, waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo ka qaadanaynaa malaa'igtu inay yihiin makhluuq, cilmigooduna uu yahay cilmi xadidan, cilmi kaamilana uusan ahayn oo naqsi ku jiro, oysan Ilaahay cilmigiisa wada gaari karin. Sida awgeed u fiirso, malaa'igtan malku Jibriil waraysanaysa waxa dhacay waxba kamay oga oo Ilaahay malku Jibriil usoo dhiibay, aqoon darraa ka haysa. Waxay leeyihiin bal ka warran, Ilaahay hadaayata muxuu yidhi oo maxaa dhacay? Hadday wax walba og yihiin, malku Jibriil wax maysan weydiiyeen. Ayib, taasina waa qodob ku tusinaysa hadday sidaas wax jaahil uga yihiin oo arrimaha qaar ka mida koonkan ka dhacyabaysan ka warqabin, inaad ayaga xuquuqdii Ilaahay u leexisidoo tirahda wax walbay og yihiin waa khalad. Wuxuu kaloo qaybtaasu ina tusinayaa xadiidka Jibriil inuu yahay ruux aamin ah. Sababtu waxa weeye wixii loo soo dhiibay waa soo gudbinayaayoo malaa'igta kale u soo gudbinayaayo, waa u sheegahayaayo, qaabkaasuu kusoo gaarsiinaya. Taana waa ka faa'iidaysanaynaa. Ayib, maadaa qaala ya Jibriilu, rabbigeen muxuu yidhi may odhanayaan. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa Jibriilu Jibriil, qaala Ilaah wuxuu yidhi alxaqa, alqowla hadal, alxaqa ee dhab, hadal wanaagsanoo xaqu Ilaahay ku hadal. Waxaad dareemaysaa marka malaku Jibriil waa ruux aamin ah. Qolyo raafida la yidhaahdo waxaa jirta shiicada qaar ka mid a oo aaminsan malaku Jibriil waxyiga markii loo soo dhiibay Cali bnu Abi Taalib rasuul ka dhig baa la yidhi, waxyiga u sheeg oo asaga nebi ka dhig. Markaasuu inta la leexday buu Nebi Maxamed ka dhigay yidhaahdeen. Marka waxay leeyihiin asagaa khiyaanay oo hawshii meeshii loogu talagalay maaha, cid kale ugu shubay yidhaahdeen. Khalad weeye arrinkaasu, Ilaahay iyo diintiisa iyo ambiyada iyo malaa'igtaba ay ka galeen weye, waana gef arrinkaasuna waa baatil. Ayib, raddi buu marka ku yahay xadiidku. Malku Jibriil Sidii Ilahay waxa uu soo dhiibo u sheegaya. Alqowla alxaqa, hadal dhabuu Ilaahay ku hadla. Wa huwa allana alcaliyu, Allaha sarraynta badan weeye, alkabiiru ee wax walbeetaba ka weyn. Qaala wuxuu yidhi, fayaquuluuna waxay odhanayaan, qaala nebigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalama, fayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtu kulluhum dhammaantood midla maa shay wax la mid ah qaala uu yidhi Jibriilu Jibriil, oo maxay ah? Qaaluu alxaqa wahuwa alxaq, alqowl alxaq, Ilahay hadal xaqu ku hadla waa sax. Fayantahii wuu soo gaarsiinayaa Jibriilu Jibriil bilwaxyi waxyiga ilaa xaysu meeshii amara uu faray hu Jibriil Allaahu Alle. Oo maxaa laga wadaa? Jibriil meeshuu Ilaahay yidhi gaarsii waxyigan ayuu soo gaarsiinayaa, meeshii buu keenayaa, waxba ka bedeli maayo, waxna ku dari maayo, la seerayn maayo. Meeshii la yidhi gaarsii siday ahayd buu u soo gudbinaya. Ibnu Abi Caasim baa xadiidkan wariyey iyo kayrkiisba. Ibnu Khuzayma sidoo kale waa wariyey, Dabari wuu wariyey, rag badan oo culummada muslimiinta ka mida ayaa wariyey. Sanadkiisana waxaa ku jira Nucaym ibnu Xamaad nin loo yaqaano iyo Alwaliid ibnu Muslim oo asaguna mudallis oo xadiidkana cancaneeyey. Laakiin shaahid kaleetuu xadiidku leeyahay oo xadiidkii ka horreeyey kanu hadda waa isku macne. Sida awgeed buu Ibnu Khuzayma xadiidkan asagaa saxiix yeelay. Fiihi xadiidka baabkan waxaa ku dhex sugan masaa'ilu, masaa'il ayaa baabkan ku dhex sugan. Al uulaa, masalada koowaad, tafsiiru laayati, aayadda caddaynteedii weeye. Athaaniyatu, masalada labaad, maa waxa fiihaa dhexdeeda ku sugnaaday weeye aayadda oo min alxujati caddayn ah calaa ibtaali shirki, shirkiga burintiisa, khusuusan weliba gooni ahaaneed man ruuxa tacallaqa ku dhegay cala saalixiina, saalixiinta dushooda, dadka wan wanaagsan, malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyada Ilaahay iyo dadka inta ku dhegay oo xuquuqdii Ilaahay u goonida ahayd wax ka siiyey, dadkaasay aayaddu radin ku tahay. Wahiya al aayatu, aayaddii weeye, allatii taasoo qiila la yidhi innahaa ayadu taqtacu waxay jaraysaa curuuqa shajarati shirki, shirkiga geedkiisa xididada ayay u siibaysaa, min alqalbi, qalbigayna ka siibaysaa. Sababtu waxa weeye malaa'igta oo meelna naga fadli badan, meelna naga xoog badan, meelna Ilaahay aan caasin, meelna naga aqoon badan, waxa samaawaadka ay ku noolaayeen ka dhacahaya Ilaahay wuxuu u sheegay mehe wax kale haddaysan ka ogeyn, isbeddelka cirarka ka dhacayana uu saamaynayo oo ay suuxayaan oo ay cabsanayaan oo ay sujuudayaan oo samadii ay joogeen xataa la gergariirayso. Hadde makhluuqa noocaasoo kaleeto inaad tidhaahdid waan caabudayaayo Ilaahay baa dhalo, malaa'ig baan caabudayaa, ayagiina ay sidaa u cabsanayaan khawfan iyo khudcaanan lagu hayo, arrinkaasi khalad waayo. Athaalithatu, masalada saddexaad, tafsiiru qowlihi, Ilaahay hadalkiisa caddayntiisa weeye, qaaluu lxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir, oo la caddeeyo waa soo mara. Alraabicatu, masalada afraad, sababu su'aalihim, codsigooda iyo su'aashooda sababkiisa, can daalika arrinka ay wax iska weydiiyeen. Maadaa qaala rabbu, Rabbigiin muxuu yidhi? Su'aashay isweydiinayaan sababka keenay muxuu ahaa? Waxaa weeye cabsi daran oo haysa weeye. Ilahay bay aad uga baqayaan, khudcaanan iyo khawf iyo cabsi Ilahay ay ka baqayaan ayaa keentay. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna Jibriila Jibriil yujiibu wuu u jawaabayaa hum malaa'igta biqowlihi hadalkiisa bacda daalika, markay su'aasha weydiiyeen ka gadaaluu yidhi, qaala Ilaah wuxuu yidhi kada wa kada, sidaas iyo sidaasuu Ilaah yidhi, alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Marka mulku Jibriil fadligiisay meeshaa ku tusin. Asaadisatu, masalada lixaad, dikru anna awala man ruuxkan ugu horreeya inuu yahay, dikru anna awala man ruuxkan ugu horreeya oo la sheego oo yarfacu kor u soo qaadaya ra'sahu madaxiisa Jibriilu Jibriil inuu yahay. Dikru anna awala man yarfacu ra'sahu, ruuxa ugu horeeyee madaxiisa kor u soo qaada sheegid la sheegaya inuu yahay Jibriilu Jibriil. Markay reerihii dadkii samada ku noolaa wada suuxaan oo wada sujuudaanoo ruuxa ugu horreeya oo madaxa kor u soo qaada waa Jibriil, fadligiisay ku tusinaysa. Asaabicatu, masalada toddobaad, annahu malakul Jibriil yaquulu wuxuu ku odhanayaa liahli samaawaati, cirarka dadka ku dhaqan, kullihim dhammaantood ayuu la hadlayaa, kulligood wuu la hadli, li'annahum ayagaa yas'aluunahu wax weydiinaya. Annahu malku Jibriil yaquulu wuxuu ku odhan, nusakda qayb baa wax qaran, yaquuluhu hadalkaasuu ku odhanaya.
Liahli samaawaati, samaawaadka iyo cirarka dadka ku nool, kullihim dhammaantood ayuu la hadlayaa oo hadal u sheegaya, hadalkii Ilahay buuna usoo gudbin. Sababtu maxay tahay? Liannahum ayagaa yas'aluunahu weydiinaya. Athaaminatu, masalada sideedaad, anna alghashya, miyir daboolanka ku dhachaya, yacummu wuu dhammaystirayaayo wuu wadagaarayaa ahla samaawaati, cirarka dadka deggan, kullihim dhammaantood oo malaa'igta loola jeedo. Kulligood way suuxayaan. Marka khashyi waa miyir dabool iyo suux, koomay wada gelayaan. Attaasicatu, masalada sagaalaad, ana alghashi, athaaminata, masalada sideedaad, ana alghashya, miyir daboolanku, yacumu wuu wada gaarayaa ahla samaawaati, cirarka dadka jooga, kullihim dhammaantood. Attaasicatu, masalada sagaalaad, irtijaafu samaawaat, cirarka dhaqdhaqaaqooda weeye, likalaam illaahi, ilaahay hadalkiisa dartiisa ay u dhaqdhaqaaqaan, tacaalaa sarreeye. Dhulalku say u gariiraan bay cirarkuna u dhaqdhaqaaqaan. Cabsi Ilaahay baa nala dhaqaaqayaa dhulku cirku. Makhluuqaadka aynu aragnay kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay cirku, laakiin asagoo sidaasa haddana waa jamaadaad aan caqli lahayn. Ayadoo ay sidaa tahay buu cabsi Ilaahay uu ka baqayo ayuu cirku jaraynaya markuu kalaamka Ilaahay maqlo. Innagana intaasoo jeer baa laynagu dul akhrinayaa, waa arkaynaa, wacdigiisaan dhegaysanaynaa, hanjabaadda qur-aankaan arkaynaa. Waxaa laga yaabaa qaarkeenba inay fogaasho ka sii qaadaan baysan waxdanaba ka gelin. Alcaashiratu, masalada 10aad, anna Jibriila, Jibriil, huwa isagu alladii kii weeye yantahii soo gaarsiinaya bilwaxyi, waxyiga, ilaa xaysu meeshii amarahu uu faray hu malku Jibriil Allaahu alle. Ruuxul amiin buu Ilaahay ku magacaaba, waa naf aamin oo Ilaahay waxyiga uu ku aaminay. Meeshii la yidhaahda geeh la seerayn maayo, lana gafi maayo, cid kalena uga eexan maayo, sida qolyaha hadda aan sheegaynay ay tilmaameen. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, dikru istiraaqi shayaaiin, istirqaaqi shayaaiin, shayaadiinta xadidooda sheegid la sheegayo weeyaan. Maxay soo xadayaan? Samciga iyo maqalka inta u dhag raariciyaan waxa malaa'igta loo sheegayo ayay isku dayayaan inay wax cun inta soo maqlaan soo gudbiyaan oo hadhowna ay la wadaagaan saxarada iyo kaahiniinta. Athaaniyata casharata, masalada 12aad, sifatu rukuubi bacdihim, qaarkood fuulitaanka uu fuulo tilmaamidooda weeye, bacdan qaarka kale say isu dul fuulaan in la tilmaamo, sidii Sufyaan ibnu Cuyeyna uu yidhi qaarkaas qaabkaasi isu dul fuulaan weeye. Athaalithata casharata, masalada 13aad, sababu irsaali shuhubi, dambaaburooyinka iyo dhimbilaha shayaadiinta lagu dirahayo sababka keenay in la soo diro oo lagu tuuro weeyaan. Oo muxuu yahaa? Shayaadiinta noocaasee waxyiga rabta inay wax ka xadaan baa lagu dhufanaya ama lagu gubaya ama lagu cabsigelinaya. Alraabicata casharata, masalada 14aad, annahu shuhabkii iyo dambaaburadii taaratan mar yudriku waxa wuxuu soo gaarayaa hu, annahu shaydaanka, shayaadiinta dheh, taaratan marmar yudriku waxaa soo gaaraya, ama annahu amar yashaan iyo taaratan mar yudriku waxaa soo gaaraya hu shaydaankii ashihaabu, dambaaburadaa soo gaaraysa, qabla an yulqiya intuusan ridin ka hor haa kelmaddii. Wa taaratan marna yulqii wuu ridayaa haa kelmadda fii uduni weliyihi, saaxiibkiis dhegtiisa oo min al insi insiga ah, qabla an yudrika intuusan soo haleelin ka hor hu asagoo shaydaanka. Shaydaankii baa inta kelmaddii la soo orda xaq ahidoo samada ka maqlay ayuu wuxuu u keenayaa saaxiibkiis, dhegtuu weliba ugu sheegayaayoo kaga ridayaa. Saaxiibka ayuu yahay min alinsi. Halkaa waxaa dareentay dhulka dushiisa waxaa nala jooga dad saaxiiballa ah shayaadiinta. Waxay dooni ha sheegteen, islaamnimo ha sheegteen oo gaalnimo ha sheegteenoo masaajidda ha ku jiraan hadday doonaan, waxaa la helayaa dad saaxiib la ah shayaadiinta oo la shaqeeya. Alkhaamisata casharata, masalada 15aad, kownulkaahini, warsheeg wax sheega hadal ahaanshihiisa weeye, yasduqu uu run sheegayaa bacda alaxyaani, mararka qaar ka mid a. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa kii wax sheegi jiray ee wax kharibi jiray inuu marmar run sheego. Beenlow run kama caagara, soomaad maqli jirin? Kelmad xaqa uu soo maqlay buu sheegaya, laakiin kelmadda maxaa la socda? 100 kelimo oo beenuu ku dhex darayaa. Marka khalaas, markaasuu ummadda ku dhex baahinaya. Asaabicata casharata, masalada 17aad, Annahu amar yashaaniye lam yasduq maysan rumayn kadibuhu beentiisii ilaa bitilka taa sababkeeda ma ahane alkelimati ee kelimadda ah allatii taasoo sumicad laga soo maqlay min asamaa'i xagga sare. In beenahan boqolkaahuu wato dadku ay u hoggaansamaan waxaa keenay xabad runoo waaqica waafaqsan ayaa la helay iyo xaqiiqada. Xabaddii markay dadku arkeen bay waxay yidhaahdeen, war ninkaad ogeydeenoo shalay saad ogeyd inta u hadlay siduu u hadlay ay wax u dhaceen miyaa been sheegahaye? Horyaan wax weeyaan laydin dafi. Athaaminata casharata, masalada 18aad, qabuulu nufuusi. Qabuul ayaa la yidhaha, qaafka waa la kordhigaa, saasaa sax ah. Qabuul waa aqbalid, biqabuulin xasan, qabuul yeelid weeye in wax la aqbalo. Laakiin haddaad qaafka godood tidhaahdee qubuul aad tidhaahdid, qubuulku wuxuu noqonayaa farjiga haweenka. Qubuul marka waa in la kala saaro, saasaa asal ah. Qabuulu nufuusi, nafafyaalka yeelidooda weeye inta badan lilbaatili, baatilka ay yeelaan. Nafta aadamuhu in badanoo ka mid ah baatilka waa u dabacsan tahay, 100 beenood bay yeelayaan. Kayfa sideebay yatacallaquuna ugu dhegayaan biwaaxidatin hal xabo oo run ah, walaa yactabiruuna aysan u tixgelinayn bimi'ati kadbatin 100 beenood oo ninkaa ka soo fushayna aan loo fiirinayn oo loo odhanay war waxaan been buu noo sheegay naga dhaaf, maadaama uu hal runa sheegay inta kalena waa raacinaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Masalada ku saabsan asaabicata casharata annahu muxuu idiin qorayaa, idinku xijiyey? Haye, maxaa ku xiga? 17 weeye. Kidbahu miyuu idiin qorayaa? Baadama kordhigayaa? Kadibahu, saasaa sax. Annahu amar yashaaniya lam yasduq dadku maysan rumayn kadibahu beentiisa oo maysan u hoggaansamin ilaa bitilka alkelimati, kelimadaas ayadaa sababkeeda maahane, allatii taasoo sumicat laga maqlay min asamaa'i. Inay dadku hadalkiisa wax ku saleeyaan oo wax moodaan waxaa keenay kelmad runuu u dhexgeliyey 100-kaa beenood. Attaasicata casharata, masalada 19aad, kownuhum shayaadiinta ahaanshahooda weeye ay yihiin yulqii inuu wax u soo ridayo bacduhum qaarkood, inuu u soo ridayo dheh, yulqii inuu soo ridayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale tilka taas alkelimata ee weedha ah.
Wayaxfaduuna ay xifdinayaan haa kelimaddaas, waa kelmaddii runta ahayd. Wayastadilluuna weliba ay deliishanayaan biha kelmaddii runta ahayd. Kelmaddaa runtaa uu soo qaadayaa, middo mid buu usoo dhiibayaa, kelmaddii waa la xifdinayaa, waa la deliishanayaa. Waxaa leeyahay hebel baa sheegay sidaas iyo sidaa inay saa wax u dhacayaan, wayna dhacday. Kelmaddii runta ahayd bay deliishanayaan, laakiin waa run ujeeddo laga leeyahoo la rabo in dadka lagu majara xabaabiyo. Saasuu idiin qorayaa, waa isku mid. Yatalaqaa uu la kulmayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale tilka alkelimata, kelmaddaas ayadaha qaarkood qaarka kale kala kulmayaan. See ula kulmayaan? Waa soo marro, qaarkoodba qaar kale usoo ridaya, middo mid buu usoo tuuraya. Wayaxfaduunaha way xifdinayaan, wayastadiluuna biha wayna deliishanayaan weliba. Alcishruuna masalada 20aad, ihbaatu sifaati tilmaamaha sugidooda weeye. Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay ee asagu uu isku tilmaamay ama nebigiisa Moxamedihi uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in loo sugo aan la diidin, macnihii ay ku tusinayeenna aan laga leexin weeye. Khilaafan mukhaalifiina xaalaan nahay kuwa khilaafaya oo ka duwan lilmucatilati kuwa diida ilaahay sifaadkiisa, kuwa ilaahay sifaadkiisa diidoo kala duwan oo qaarkoodna sifaadka qaar ka miday diidaan, qaarkoodna sifaadkao dhan bay wada diidaan. Sifaadku waa tilmaamaha ilaahay uu leeyahay, kuwaas waa khilaafaynaa. Maxaan samaynaynaa? Wixii ilaahay uu isku tilmaamay, sida inuu wax walba maqlo, wax walba inuu og yahay, xayi nool inuu yahay, inuu waxa weeyaan kalaam leeyahay iyo waxyaalaha la midka ah, waan u sugaynaa Ilahay subxana. Tilmaan kastoo isku tilmaamay waan u sugaynaa. Alxaadiyatu walcishruun masalada 21aad, altasriixu waa caddayn la caddeeyo bianna tilka taas alrajfata ee gariirka ah, kow oo samadu ay gariirtay, iyo walqashya daboolka malaa'igta la miyir daboolay, waa laba qodob. Khawfan cabsi inay tahay minallaahi alla ay ka baqayaan. Malaa'igta iyo samaduba waa inaga xoog badan yihiin, waana inaga waaweyn yihiin. Ayadoo ay sidaa tahay, cabsi ilaahay ay ka baqayaan markay hadalkii alla maqleen ayaa inta cabsidii ka badatay bay malaa'igtiina suuxeen oo wada dhaceen, samaduna ay gilgilatoo gariirtay, cabsi ilaahay ay ka cabsanayaan. Waxayna tusinaysaa marka inay innagana muhim ugu tahay ilaahay hadalkiisa iyo kalaamkiisu inuu ina saameeyo oo waxa uu diidan yahay aan ka fogaanno oo waxa uu inoogu talagalay aan u hoggaansanno. Athaaniyatu waalcishruun masalada 22aad, annahum malaa'igtu yakhiruuna way dhacayaan sujadan saajidiina xalayyihiin kuwo u sujuudsan lilaahi alle. Cid kale uma sujuudayaan, ilaah oo keliyay u sujuudayaan. Sida sujuudda ilaahay uu u leeyahay oo xaq ilaahay uu leeyahay ay tahay, salaadana ilaahay uu u leeyahay, bay cibaadooyinka o dhanna ilaahay uu leeyahay. Hadday baryo noqoto iyo hadday waxa weeyaan soon noqoto iyo hadday salaad noqoto iyo kullu daalika cibaadooyinka iyo xuquuqda ilahay u khaaska asaga iska leh. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.